Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug lagu soo ururiyey fudwooyinkii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu jeedin jiray, waxaana munaasabadaasi buugga lagu soo bandhigay kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, culimaaudiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Mustafa Xaaji Axmed, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay in buuggani uu qoro islamarkaasina uu ku soo ururiyo fudwooyinkii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Buugga wuxuu igu dhashay qoristiisu muddo 4 sano ka hor ah. Dabcan clip yaran duubay baad wada daawateen. 2016-kii ayaan maalin maalmaha ka mid ah aan ku soo toosay inaan waxa weeye uruuriyo fatwada, taasoon odhan karo waa waxa weeye waafajin Ilaahay uu waafajiyey. Ra'yigaasi ama hamigaasi markuu igu dhashay, waxaan u soo bandhigay walaalkay Ismaaciil Axmed Dakhare, Ilaahay khayr ha siiyo, oo si fiican ii soo dhoweeyey, igulana garab galay wax kastoo buuggaas uu ku hirgelayey. Kadib sheekhaan isku raacnay. Sheekha, Ilaahay khayr ha siiyo, aad buu ii soo dhoweeyey, wuxuuna igu yidhi wasaaradda warfaafinta u doono waxa weeye masaa'ilkii su-aalihii la weydiin jiray. Kadib waan tegey. 2019-kii ayay duruuftu ii saamaxday inaan buugga bilaabo oon uruuriyo. Muddo waxay igu qaadatay 6 bilood ah oo aan si maalinlaa u qori jiray. Caqabadihii igu muhiimsanaa ee buugga iga soo maray haddii aan wax ka tilmaamo, waxay ahaayeen anigoon helin su-aalihii sheekha laga weydiin jiray barnaamijka Dariiqa Toosan, kaas oo uu sheekhu, Allah khayr ha siiye, ii tilmaamay oo igu yidhi waxa weeye wasaaradda warfaafinta u doono. Kadib markaan u tegey, aakhirkii uu mas-uul wasaaradda warfaafinta ka tirsan uu iigu jawaabay waa hanti qaran oo lama bixin karo. Waxa weeye de waxaana odhan karaa hantidii qaranku wataa ummaddii anfacday, sheekhana dhaxal u noqotay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo qaar ka mid ah culimaadudiinkii kulankaasi ka soo qayb galay, waxaana yidhahdeen:
Khayr Allah siiyo walaalaha halkan waxaanan ahayn igu sheegay. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Qowlkiiyo qoraalku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba waxaad ku jeedisay 5 mir markay qoraal noqoto wuxuu u baahan yahay saacad. Af Soomaaliguna wuu tarmaayo, aada buu u badan yahay. Qoraalkii akhriskuna naadigaas u samaysan yahayna wax aada u cajiiba weeye. Mawhibada Soomaalidu aanay ku badnayn si aynu dhiirinayno oo sida looga faa'iidaysto maktabadaha waa cilmi gaar ah. Wuxuu u baahan yahay qofku wakhtigii munaasibka ahaa, goobtii munaasibka ahayd, kitaabkii munaasibka ahaa, shaksigii munaasibka ahaa.
Ilaahay baa subxana na soo gaadhsiiyey xilligaas inaynu maanta culimmadeennii sidaasoo kale uga qorno, yacni kutubta ama imika wixii duruus ay dhigeen. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu aada ugu dadaallo qoraalka oo aynu ku reebno taariikhda.
Kitaabkani waa kitaab cilmi ah oo laga faa'iidaysanayo oo caamata naas iyo ardayda iyo ducaadka iyo cid waliba ka faa'iidaysanayso, insha Allahu tacaala.
Sheekheenna weyn, jazaah Allah alfa kheer, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaan leeyahay horta marka koowaad jaza Allahu akhuya inankaa dhallinyarada ahee aabbahan ku idhaahde, aad baad adeer u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Fatwada iyo qiimaha ay leedahay iyo mujtamaca qiimaha ay ku leedahay muqadimada kitaabka ayaan ku qoray.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaan jecelay caawa maadaama aad isu timaadeen sheekha magaciisa inaan idin baro. Waad yaabantiine, ma Sheekh Dirir baadna baraysaa baad leeyahay. Sheekhu magacaanu jeclay in loogu yeedho ayaa jira iyo miduu jecel yahay. Haddaad sheekha ugu dhawaaqdo Sheekh Maxamed Cumar Dirir waa qalad, iska jir. Maad i fahanteen? Halkuu ka qaldan yahay? Sheekhiisii oo aabbihii ayaad sheekhnimadii ka tagtay, sheekhiina waad ku dhawaaqday. Sheekhu wuxuu jecel yahay ma idiin sheegaa horta isagu? Laakiin teenna maaha. Wuxuu jecel yahay Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayuu isagu jecel yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Mustafe iyo sheekhaba juhdiga diiniga iyo dal iyo dadba geliyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaraynu dhammaanteenba Ilaahay uga baryaynaa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.